Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan Goob Doona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Haddii ay taa markii kugu horreysay oo aad janalkayga soo booqatay, fadlan subscribe iyada oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waa mar kale iyo qiso kale. Qisada aan maanta noo wado waa qiso aad u cajiib badan. Waxay tiri: waxaan go'aansaday in aan ninkaygii naag u guuriyo markii aan ilmo isku dhali weyne. Kadibna maseerku halkee ayuu i gaarsiiye? Maxaan safalay ilaa aan Kacbada Ilaahay inta hor istaagay oo beedkii Ilaahay macnaha tegay, Ilaahay ka baryey, Ilaahay subxaana wa tacaalaa dembiga aan ninkaygii iyo xaaskiisa ka galay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu iga cafiyo. Ilaahay waa qafuururaxiim, laakiin dembigaasi culayska uu igu haayo ilaa yoomina haadaa qof bini aadana oo aan la sheergaray karo, waxay tiri, ma jiro. Sheekadaas ayaa maanta miiska noo saaran, balse intaana qisada u gudagelin waa inaa isku baraarujinaa. Waaguma noo baryey? Nabadgelyo iyo caafimaad ma kusoo toosnay? Waa inaan dhahno yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru. Siyaadada yacni intuu Ilaahayna siiye si uu noogu siyaadiyo, intuu Ilaahayna siiyana aa uga mahadnaqno. Waa aa mahadsantihiin, aad waa idinkaga mahad celinaa kommentiyadiinii kala duduwanaa, fikradihiina ama aragtiyadiinana waa idinku ixtiraamaa, sida aniguba aan u jeclahay aragtidayda in laygu ixtiraamo. Muuqaalkii ugu dambeeyey gabdhaha intooda badan waxay isku afgarteen: aniga waxaan jeclahay in odagayga isoo hor fadhiisto, ii tacsiyeeyo, gacalo waa kula guursanaa, naagaa rabaa inaan la aqal galo, marka abaayooy la soco, raalli noqo, dee xaas kalaan suubsanaa. Inta saa iisoo hor fadhiisto inuu ii sheego, igu sharfo ayaan jeclaa lahaa. Aniga ka ayaan ah iyo intii igu raacsanna waxaan dhahnay alla ka magan, waxba yuuse ii tacsiyeyn, horaha u baxo. Hadduu guursaa saa guursaday, ani wax ma iga gelin, guurkiisa shaqo kuma lihi, u tacsiyeyn ma rabo. Ood qaaditaankii jiiditaankii waa isla gurigeyntiiye, meelaha ka ogaado, balaaya naag ha ogaatee, ma raba naag in la ii sheego la yidhaah waa kula guursaa. Halkaa inta la iisoo fadhiisto xaa iisoo kordhaaya? Ani xaa iisoo kordhaaya? Midda aa isweydiiyey waxay tahe, saa intuu iisoo hor fadhiiste waxaanba sawiraaba la yidhi abaayo naagan kula guursaa. Dee anigu dadka beerka jilecsanaan ku jiraa, indhahayga shabax ayba ilin kasoo dhihi laheedba. Xaa aniga marka beer xanuunkaas iisoo arkay, haddayna kasoo dhiinoo is adkeeyo qamarji iska dhigana, wadnaha shuk luuba hal mar isku dhihi lahaaba. Allahey alla nabigeyka Maxamed, aniga intii igu ra'yi ahba dhinacaasaa marna, intii kale ee tirina inuu ii sheego igu sharfan ee in loo tacsiyeeyo diyaar u ahna waa u hambalyeynaa. Aragtidiina waa idinku ixtiraamaa, waa mahadsantihiin asxaabteyda quruxda badan. Maanta waxaa noo wadaa sheeko kale oo ayaduna aada u cajiib badan, aada u cajiib badan. Ilaahay waxaan ka baryey aniga iyo idinkaba qisadan qayb ka mid ah Ilaahay inuusanna ag dhigin. Waa maxay qaybta ka mid ah ee aan Ilaahay ka baryaayo inuusanna ag dhigin? Ha iga degdegin, koobkaaga shaaha soo qaado. Markaan kaaga sheekeeyo oo aan dhex maraayo ayaan ku dhihi doonaa Ilaahayow aniga iyo keyrkayba Ilaah halkaa markay marayda hana ag dhiginaasaan rabaa inaad sacbada saa inta u taagatiin aad dhahdiin aamiin yaa rabbi aamiin. Maseerkuna halkaa Ilaahu yuusan nala gaarin. Gabadha sheekadan ay ku dhacday waxay uga sheekaynaysaa ayadoo aad u qiiraysan. In qisadeeda ay ka sheekaysana waxay ku imaatay sabab aad u layaab badan. Mar allaale iyo markii ay noqotay qof dembiile ah oo dembigii ay odaygeedii iyo naagtii ay iyada gacanteeda ugu guurisay ay labadoodaba ka gashay, oo qof saddexaad ayaa jiray, gadaal ayaad ka ogaa doontiine, maantana ay la nooshahay qofkaa saddexaad dembigii ay la gashay, oo maalin walbo habeen iyo maalin Ilaahay ay ka barido in Ilaahay subxaana watacaala dembigeeda uu dhaafo, ilaa dunidoo dhan inta deeqi weysay. Yacni qayb ka mida beydkii Ilaahay subxaana watacaala ay aaday oo Ilaahay ay tiri bal beydkiisa inaan tago waa laasim si Ilaahay subxaana watacaala uu bal iiga aqbalo, in uu Ilaahay waa naxariis badane dembigan aan xambaarsanahay uu Ilaahay iga khafiifiyo. Sheekadan waxay ku timid gabadhaani maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay aaday Kacbada ama beydkii Ilaahay, macnaha waa soo cimraysanaysay, adugu alcumuum waa soo cimraysanaysay. Ayadoo gabadhaani xilligii cimrada ku jirto ayaa mar quraa qaybtii dumarka ayadoo fadhido waxaa la wada arkay gabadhaani oo aad u ilmeynaysa si xadkabax ah ama kayra caadiya, ayadoo indhaheeda ilmadu ay uga qubanayaan.
Xataa wax kale iska daayay, sida ay u oynayso qof isla markiiba weydiiyo sababta saan dhan ay ugu oynayso waa la gara waaye. Dadkii meesha ku cimraysanayay ee dumarka ahaayee xilligaasi ayada ka agdhowaa waa isqunqunjiyeen. Alla maxaa ku dhacay? Alla dembigay gasha tiro badanaa, talow maxay Ilaahay subxaana watacaala weydiisanaysaa? Yacni qof saa'id u oynaayo, shucuurtiisii isbedeshay, dembi fara badan dareemayo ayay gabadhaani ahayd. Mid ka mid ah gabdhihii marka meesha ku cumraysanaye ayaa tiri, wixii ka dhici lahaybaa ka dhacaane, gabadhaan anigaa dul tagaayo, anigaana soo weydiinayo sababta ay saan dhan ugu oynayso iyo waxaa ku dhacay. Waa ay u tagtay, waxay ku tiri, walaalay cuudu bilayso, maxaa saan dhan ugu oynaysaa? Dadkii oo dhan waa ay awoodi waayeen intay kuu imaadaan inay ku weydiiyaan sababta saan oo dhan kaaga oysiisay oo adigii oo dhan ku badashay, indhahaagii ilmadii kasoo qubanaysa, dharkaaga qoysay. Sharta ka cuudu bilaahi, adoo raalli ah waxaan jeclaystay inaan dhibka kula qaybsado, lacala laga yaabay inaan ra'yi ku siiyo, lacala laga yaabay inaa haddaa igu nafistid, yacni xoogaa yacni aad khafiif dareentid ama culays uu kaa dego. Marka haddaa qalad ii arkaynin, ma ila wadaagi kartaa waxa saan oo dhan oo kaaga oysiinaayo? Waxay tiri, walaale, wallaahi waxa saan oo dhan iiga oysiinaayo, wallaahi waa awoodaa inaan kuu sheego, laakiin ma umalaynaayo dembiga aan galay oo aan ka galay gabadhii la ila qabay iyo odaygaygii oo maanta labadooduba iga hooseeyo in aan saamaxaad helaayo. Gabadhii way dhiirigeliso, waxay tiri, Ilaahay waa qafuuru raxiim, Ilaahay kuwa toobadkeena waa jecel yahay, beedkii Ilaahay ayaa hor fadhisaa, lacala laga yaabay inaan fikrad kugu biiriye, walaal imacaanto ii sheeg waa maxay qisadaadu. Bacdeen waxay tiri, anaa kuu sheegaya qisadayda, fadhiiso, salkaaga dhulka dhig, si tartiiban ii dhegeyso, waxaan u imidba waa inaan ku dhegeyste, ii sheegay tiri, waa maxay qisadaadu. Walaalay gaclisa, waxay qisadaydu tahay tiri, anigoo gurigii hooyaday aabbahay ku nool ayaa qisadaydu bilaabatay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa isoo doontay wiil aan qaraabanahay, waalidkaygana waa ay isiiyeen, macnaha si qaraabanimo ah ayaa la ii siiyey, ma shukaansan, xiriir nama dhex marin, jacayl iyo waxba nama dhex marin, waa isguursane. Asawaaj yani xubu bacda sawaaj ayaa Ilaahayna dhex dhigay. Ilaahay qadarkii markaa mar alaale iyo markaa isguursane, Ilaahay mawadda waraxma ayuuna dhex dhigay. Annagoo aan isla soo sheekaysan, waqti isla soo qaadan, isi soo ararkin ayaa haddana jacayl isku qaadne. Wuxuu noqday qof aada u akhlaaq badan, muxtarama, ii gacan furan, shaqaysto, nin meeshii laga raba ah. Falilaahi alxamdu, guurkaygii wuxuu noqday guur aan aada ugu farxay, ehelkaygu ku farxeen, qaraabadaydu ku farxeen, ninkayguna nicma sawj ayuu Ilaahay iiga dhigay. Bacdeenay tiri, ilaa ay hadda nicmaa iiga sheekaynaysaaye, beladu halkay ka timid? Waxaa dhacdayay tiri, sawjkayga markaa muddo isqabno dhowr sano ah inaa isdhahnay, xaa dhacay, ilmama dhalowno? Dadkana waa iska taqaanaa, dhowr sana isqabtiin, wax ma dhalowsiin, maxaa qaldan, owlaad sooma socoto iyo wax lamidaa lagu dhahaayaa. Kabacdi waxaa go'aansanay inaan dhaqaatiir u tagno. Aad ayaan u dadaalnay, dhakhtartu dhakhtar, dhakhtartu dhakhtar, meel walba oona loogu sheego dhakhtar fiican lugteenna ayaan saarnay, laakiin macal asaf mar walbo aniga ayaa cilada la iga soo sheegaaye, sawjkaygana waxaa la dhahaye waxaba yaraatee cilada uu qabo ma lahan. Mar allaale iyo markaan guriga kusoo noqonno, waxaan dareemi jiray inaan ninkayga dulminaayo, waxaan dareemi jiray inuu xaq u leeyahay inuu owlaad dhalo, waxaan dareemi jiray inuu xaq u leeyahay inuu naa kala guursado. Markii dambe waxaan bilaabay inaan fakaro, is iraado ninkan waa bini aadan ee dheh naa guurso. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan meel la fadhiistay, waxaana ku idhi, xabiibi soo dhawow, labadeenna dabcan intaasoo sanaa isqabnaa, guriga quruxdiisana waa owlaad, annagana owlaad ma haysano, ka waran haddii aa guursatid? Dhegaysuu dhahay, owlaad adiga aadan dhalin ma aan rabo, aniga miyaa iga maqashay owlaad la-aanaa kugu nacaa? Aniga miyaa iga maqashay farxadaa iga lunsan? Farxadeennu waa wada jirkeenna, walaalay macaantoy, nolosheenna hanaga qasin, naag iyo owlaad iyo midna anigu ma rabee, mawduucaas iska xir. Waa dadaalaynaa ilaa xaddin ma intaa dadaali karno, wax walbana biyadillaah ayay ku jiraan. Waayahayuu idhahay, waa dadaalnay, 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 quusaa soo istaagnay. Ilaahay tiisa lagama quusto, laakiin aniga wax yacni rajo ah inaa owlaad dhalo oo ii dhiman ma aysa jirin. Markii dambea haddana fakeray, waxaan isiri ninkaaga ha dulminin, ninkaaga xaquu u leeyahay inuu owlaad dhalo, macquul ma ahan in maxaa la dhahaa aadantaada kaliya fiirsatid hadduusa kula guursanaynin. Dabcan owlaad waa uu rabaayo, ku buush gareey.
Adiguu kuu qancinaa, niyadaada inuu ilaaliyuu rabaa. Wuu awoodaa inuu naag meelaha ka guursado, wuu awoodaa inuu xataa kaa qarsado, wuu awoodaa inuu kuu sheego, waa wuxuu xaq u leeyahay ee ku buush garay si bal owlaad uu u dhalo. Markii dambe waxaan bilaabay ninkaygii inaa habeen iyo maalin ku dikriyo: walaal, adigu waa inaa owlaad raadsatid, waa inaa naag kala guursatid, qofka cilada ka socota aniga waaye. Dee walaalo macaanow, nolosheena se usii qurux badnaato, guriga owlaadaa qurxiye, naa guurso. Wuxuu igu yidhi: ma hubtaa mawduucan adigu kaa yimid, ama barbaleen dhexdeen hadhow ahaana, ama buuq igu fure, ama maseere, maa ka fiirsatid? Anigu naagaan rabaa kuma dhihin. Mayaa iri, anaaniye ma noqonayay, sidaa ii wanaajiday oo ii sharaftay oo qalbigayga u ilaalida, kaagana waa inaa u ilaaliyaa een anaa kuu guurinaa. Okay ugu dhahay. Gabaraan u raadiyey, gabar waxaan usoo helay reer iska masaakimiin ah oo reer iska wadaadaaho iska degan ka dhalate. Gabadhiyaan ciddeedii la soo heshiiyey, anigiyaa u raadiyey, gabadhiyaan reerkeedii la fadhiistay. Waxaan ku iri: nin muxtaramaa i qabo, nin qaaliyah oo dahabi ah oo kaala araga, laakiin owlaadaan dhexdeena oonin. Waxaan jeclayste in gabadhiina aan ninkayga aan macnaha ku darsado si ay u aragtiin. Ciddii way yaabeen: ooma adiguu ku qabaa, naag u raadinaya? Nacam, waxaan rabaa gabadhan inay gabar walaashaya noqoto, waana gabar iga yar dabcan sidaa u jeedo, ee gabadhiina iyo ninka a isi siiyo. Ciddii markii dambe waxay dhaheen waayahay. Gabadhii iyo soojkeygii ayaan isbaray, way isfahmeen. Kadib waxaan ku yidhi: xabiibi, meel dheer ha iga aadin, waxaan rabaa owlaadaada inaan indhahayga ku nuursado, meeshay ka oynayaan in aan arko. Walle ninkii ogolaada: xabiibi, naagtaada ila soo deji, xabiibi, owlaadaadaan rabaa inaan arko. Walle kii ogolaado balaayaa kuu dambeydo. Naagtaani shaydaan maroodiga ka awood badanaa ku xirxirane, xabiibi xabiibideeda ha isku aaminin faaraxo, waa haddaba waa kuu digaane. Bacdeen wuxuu ku yidhi okay. Ninkaani waa nin qaniya oo lacag leh, gurigii loo qeyb ka mid ah koriyo hoosuu ahaaye uu gabadhii kasoo dejistay. Waxay tiri gabadhii markuu soo dejiyey, maashaa Allah, aroos isla galeen, toddobadii anaa ka bixiyey. Ehelkaygii waa ila yaaban yihiin: naama waalata? Naa maxaa kugu dhacay? Naa ninka muxuu kugu aqriyay? Wuxuu igu aqriyay mal ninkayga waa jeclahay, intuu iga fogaa lahaa ama mid qumayaah ay gacanta u geli lahaa, naagaa ani u guuriyaha ii qabo. Calaayi taxaal, habeenkii koowaad markay qolkii soo xirteen, beerkaa i badbaday tiri aniga, badbad badbad badbad. Haddana waxaa isidii tiri shaydaankii iska naar, ninkaaga adaa naagta u ogolaate. Toddobadii markay ka baxeen, habeen anaa la ii imaanaa maho, habeenna ayadaa loo imaanaa. Habeenkuu gurigaa jiro, tolbeelayay, waa ii dhammaatayay naagtii wixii gabadhii hadda ka hor maaragtay aan TikToka soo geliyey, waxay sawiree ayada xalasuu yacni waqti ula qaadanayay, jawgii quruxda badnaa adduunyay sawiree iyo balaayo baase. Waxay tiraa Allah, adigu waxay tiri shaydaankii balaayo ii sawiraayo, Allah, naagta ninka amay kaa qaadaa, naagta ninka amay jacayl gooni ku abuurtaa, amuu ninkaagu ku nacaa, balaaya isku aqraa. Markii dambaa waxaa dhacday tiri habeenkuu ani ila joogo shaydaankaa iska naaraa. Waxaa idhaa waa kanaa, ninkaagii isma bedelin, waa ku jecel yahay, waa nin xanuuno badan, yacni noloshiini wax iska bedela ma lahan. Naa shaydaanka iska naar, naa balaayadana isku aqraysi iska dhaaf. Qolkaa ma aade, balaaya iisoo degayda. Waxay sidaa ahaataba ninkii uuraa loo yeeshay, uurhee aa loo yeeshay. Gabadhan gabar aad u afgaaban, aad u akhlaaq badan, aad u naxariis badan, walaasheed ka weyn oo kale ayay ii ixtiraantaa, iilama dhaqanto sidii in la isla keen qabo. Abbaayo, maxaan kariyaa maanta? Maxaa noo suubiyaa? Guriga intee ka nadiifiyaa? Maxaa noo qabtaa? Adigu sidii walaasheeyoo kale oo iga yar ee igula dhaqmee, anigana balaayaa saa iigu sheekaysanayso. Waxay tiri naagtii saas markaa u fiiriya babalo aan leeyahay, haddana markaa shaydaanka iska naaraba, waa taasaahoo gabadhan waa walaasha camalo, waxaba yaraatee yacni xumaanay kugu suubinaysa ma lahane, ninkan adaa u aroosisa, shaydaanka iska daa. Uurkii waxay calooshii ku jiro uu ku jiro uu ku jiraba, waa aqiiran waxaa la gaaray xilligii ay dhalaysay. Isbitaalkiiyaan ugu tegay, fooshii markay qabato waa raacay. Dee waxay tiri wixii laga rabay gabar isbitaal gasho in la caawiyo waa caawiyey, falilaahi alxamdu. Bacdeen waa ay dhashayay tiri. Mar allaale i markii ay dhashay isbitaalkii ka soo baxday, gurigiiaan ku soo dhoweeyey. Laakiinay tiri mar allaale i markaa canuga ooyintiisa maqlo, waxaan leeyahay tiri ninkaagu waa ku nacaa, ninkaagu waa kana owlaadaa loo dhalay, Waa qiiran, waa bini aadan, qalbigiisa waxaa galayda tan wax kuuma dhalin. Gurigaa markuu u socdaba guri yacni owlaad ay joogto inuu u socdo dareemaa, yacni saasaan leeyahay tiri. Haddana shaydaankaa iska naara. Adigu yaana war idinku daalina, canugii xoogaa markuu soo weynaade oo gabadhu igu aaminaydo oo markay hoolhaydaba ee idhahaydo kaalayo abaayo canuga ii qabo oo aan u qabto oo canugaygii oo kale yahay oo iyadoo kalsooni aad u badan igu qabto, ayaa maalin maalmaha kamida waxaa dhacay soojkayga inuu ayada ku yiri waa inaan aniga iyo adiga iyo wiilkayga aan safarnaa oo aan aadnaa, maxaa la dhahaa ii sheeg, magaalo dalxiis loo aadaayo. Gabadhii waa soo booday, waxay tiri maya, aniga adiga ma aadayno, heblaayo marka hore inaa wadid waa ayadaa xaaska weyn ah, ayadaa iga xaq badan, aniga waxaa i wadi doontaa mar alaale i markaa ayada wadid. Waayahayuu yiri, anuu ii imaaday, haye ka waran haddii aan baxno oo aan rixlada aadno? Okay aan ku iri, ani asagiyaa dalxiis aadnay, waqtiyaa isla soo qaadanay. Waxaan dareemay tirnaagu inaysan nagu dhex jirin, ani ninkayga isla dalxiisayno, jacaylkii adduunka i dareensiinaayo, farxaddii adduunka ee naga dhexaydo, falilaahi alxamdu. Dalxiiskii markuu noo soo dhammaaday, tookadeedii ayaa la gaarayay tiri in ay dalxiis ayada ninkii aadaan. Kalsooni ay igu qabtaayo hooyadeeda u muuqatay iyo walaalaheed uma aysan geysan canugii. Anay waxay igu tiri abaayo canuga ii hey, waa kaasaa dalxiis aan aadaa, waqtigaa soo qaadana, hadda waa nin roono barbaarahoo sanadba u dhowe, dee waa kaasaa waa kaaga tegay. Waayahay aan ku iriyay tiri. Canugii mar alaalay markii la iiga tegay oo ay dalxiiskii safarkii galeen ayaa waxaa dhacdayay tiri maalin maalmaha ka mid ah ee dadka ma aragtay armaajada telefishinka u suubsada, armaajada weyn ee qaanadaha adduunka lehoo weyn u suubsada, ayaa telefishinkii ii shidan canugii armaajadii meel buu ka taabtaye, wuu ku socdaye, adigu wuu ku taagsaday, way ku soo gadoontay. Hadday ku soo gadoontay lugtii canugii uga fariisatay, waa canug sanad jira adigu, hadday uga fariisatay wuu cabaaday cabaaday cabaaday. Aasaan waxaan leeyahay tiri meeshaa ka qaba lahaa, haa ninkayga wuxuu u dhahaayo, yacni ninkayga mar walba qalbigiis waxaa soo galaayo tanaa ilmo kuu dhashay adiga waay ninkayga sababta uuba ay suurtagal tahay inuu ii naco, dhimo bela kugu dhacday, armaajo kaa qaadimaa, naftu ha kaa dhacdo aan leeyahay tiri. Saqiirkii hortaydii saa ugu sakaraadayo, waxay tiri rafanaayo cabaadaayo, armaajadii ka qaadimaa, ilaa markay midhaa naftu tiriq tiriq ka dhihi rabtoon is iri amuu dhintay, uu aamusay, si uu oynayo uu u fuurayo uu u fuurayo, armaajadii ka qaaday tiri. Saa canugii lugtii waxay tiri waaba lug aamoodidba, maxaa la dhahaa ii sheeg in ay dareemihiiba uu ka tegay. Meeshii uu cabaaday cabaaday, waa aamusiye, waa seexiyey tiri. Bacdeen maalinkii labaad canugii lugtii unbuu ka aadaaraa, waa aadaaraa aadaaraa, dhaawac marka dhiig iyo wax ah kama muuqdaan, laakiin jugtii armaajada aa canuga ku maqan. Subaxii labaad miyaa mise subaxii saddexaad, adigu wiiggii koowaadba intay dalxiiskii ku jireen odageygii iyo islaantiisii naagtii layla qabay, ayaa waxaa dhacday tiri canugiina sidii tacbaan iigu yahay, isbitaal ma geeyo, sidii iigu aadaaraa, lugtii waa ujeedaa inay canuga xanuunaydo, inay jug ku maqan tahay. Subaxun baa albaabka la iisoo garaaca, koob koob koob, albaabkii haddaan furanyay tiri waaba boolis, waa yaaba, acuudu billaah, xaa dhacay, xaa rabteen, heblaaye hebel maho, haa ninkaa iyo naagtaa, naagtuna soo naagta lagula qaba maaha, ninkuna soo ninkaagi maahan, haa qalbiga adkayso, ilaahay qadarkiiya wax walba ku dhacaan. Labadaas lamaane waa ay geeriyoodeen, waddada ayagoo soo socda miyaa ayay shil gaari galeen, oo gaarigii ay wateen ayaaba la rogmadaba. Adagu anigii qaracan ay tiri innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ninkaygii ma dhintay, xaaskiisii ma dhimatay? Bal fiiriya, subxaana Allah, subxaana alqaaliq. Waa marka aan idin dhahaya ilaahayow aniga iyo qeyrkayba ha ag dhigin, ilma jirkeena laga soo jaray ilaahu naag ha u dhiibin, ilaahayow rabbiyow cimri ah awlaadeena kula joogno, cimri ah ilaa ay isku filnaadaan oo aysan allama ogi aadana u baahan, ilaahun agteena ku gaarsii. Gabadhan bal fiiri, canugii sabiga ahaa hooyadii waa dhimatay, sabab waxay u noqotay canugii inuu lugtii amba yacni bareenlaas ka noqdo. Kadib aa waxaa dhacay tiri halkii al iigu tatacsiyeeyey, booliska way iska tageen, meedkii kaala soo fiiriyaa la idhahay, anigii ehelkaygii, ehelkii ninka, ehelkii gabadha waa la wada tegay, waa ay geeriyoodeen labadii lamaano, ninkaygii iyo xaaskiisii meedkoodii saa wejiyadooda haddaa u fiiriyo waa hubsaday, allaha u naxariisto, tacsiyaan galnay, waa la iisoo tacsiyeeyey, meedkii waa lasoo aase. Gurigii markaa kusoo laabtay waxaan bilaabay inaa aada u calaacalo. Ayada waa dhashay, laakiin ilaahay aniguu hadiyad ii siiyey ayada.
Jirkeedaa laga soo gooyey, laakiin aniga ayaa Ilaahay subxaana watacaala igu irsaaqay. Aniga ayaana Ilaahay subxaana watacaala inuu owlaad ii noqdo Ilaahay u qadaray. Ninkuna waa dhalay, iyaduna waa dhashay, laakiin aniga ayaa Ilaahay yacni hadiyad uu minallaahi iiga timid oo aan gara waayey ahayn. Canugii haddaa usoo laabtay, canugii waa aadaaraa. Gabadha familka ee ka dhalatay ah waxay dhaheen canuga nagu soo wareeji. Waxaan ku iri ii kaadiya, murugtii ninkayga, murugtii gabadha igu taagan. Gabadha aad wanaagsanaan ahaa, ilaan gabadha anaa doonay, way i yaqaaneen, weligeed xumaan igama sheegin. Waxay dhaheen inta murugtu kaa degaysa hayso, kadibna canugaan annaga ayaa noloshiisa kafaalo qaadayno oo la wareegayno, meel kale inuu ku noolaado ma aan rabno. Waayahay, intaas ii kaadiya. Intiyaa la ii kaadiyay, canugiyaa isbitaal ula cararay. Dhakhtarkii waa yaabay, canuga maxaa ku dhacay? Saanaan ku arkayo waa ilmoo meelaha isagoo isaga dheela amay wax ku dhaceen. Canugii waxaa la dhahay lugta in laga jaro waaye oo keliya xalka uu leeyahay waa in lug kale loo geliyo. Jilibka intii ka hooseyday ahayd way meeday, dareen dhan ma lahan, waxba u tari mayso, waa in lug kale canugan lagu rakibaa. Dhiigyaa isxiray, shaqadiyay gabtay, waxay taraysa ma lahan. Maxaa mar hore u keeni weysay? Wuu rajabeela macnaha. Alla ma ogeyn, meeshiyaa ku calaacalay. Eeladii gabadhaan u sheegay, canugii lugaa loo geliyey, isbitaalaan la galay, meel walbaan kala dhacay, daawooyinkiisiyaan ku xifdiyey, ilaa markii dambe lugtiyaa loo rakibay. Kasayi lug asaga uu leeyahay camal ayuu lugtiisa u isticmaali jiray. Ilmaha hadduu banoon la dheelaa cidna ma dareemayso. Yacni iskoolaan geeyey, ilmaha ugu activesan uu noqday, canug naxariis badan, akhlaaq badan, tarbiyo fiican leh ayuu canugii noqday. Sabiyuu ahaa xilliga xaaladan ay ku dhaceysay, waxba ma uusan ogeyn. Ciddii igu soo noqday canugiina siiyay dheheen. Waaxaan iri canugan Ilaahay anuu igu irsaaqay, gabadhiinaa dhashay, laakiin hadiyad Ilaahay waaye, ha iga ceshinina hadiyadan. Markay arkeen macaamilka iyo sida canuga ula dhaqmaayo, waa ay iga ogolaadeene waxay dhaheen korso. Sidii canugii ku korsaday, barbaaruu noqday, iskuulkii uu ka qalin jabiyey, dugsi sare uu ka qalin jabiyey, jaamacaduu galay, ilaa markii dambena nin shaqaysto kaala araguu noqday. Maalinkuu guursanaaye wuxuu igu yidhi hooyo, naagta aan guursanaayo shardi waxaan uga dhigay inaa aniga iyo adigu isku meel ku noolaanayno, habeen aadan meel kale iiga noolaanayn. Bacdeen naagtiisa iyo aniga iyo asagii isku meelaa degne. Hooyo macaan eray aan ahayn ima dhahay tiri. Aniga markuu hooyo macaantay dhaho halkaas aa waran la iiga taagaa i dhahday. Lugtiisa markaa fiiriyo, waran kalaa igu taagnaa min ilaa uu lugtaan kale loo geliyay, ilaa maantuu nin weyn yaho i hor joogo. Waxay tiri qalbigaygu waa dhaawac. Xaaskiisa haddii wax yar ee iga bi'do afkuu goosanaa, naayaa naayaa, ma ogtahay sida ii badbaadiday? Naayaa, ma ogtahay lugtaan intii la ii rakibaayay se ii garab taagneed? Ehelada hooyadayaa ii sheegay, hooyaday aabay xataa iyadaa isku guuriday, waa dayibad, weligeedba dembi ma gelin uu leeyahay tiri. Gabadhuu afka goosaa, hooyaday naayaa la igama soo agmaro, juuqna uma dhigi kartid, warkeedana war lama dul saaro, warkeedaa shaqeeyo. Haddaad hooyaday awaamiirteeda ku shaqay weysid, albaabkaasaa ka deganay. Gabadhii markaa uu qabay waxay aragtay ee dhahday in ninkeeda yacni aanan la iga soo agmarin, inaan ahay hooyadiisa dunida ugu qaalisan oo boqorad u ah. Markii dambe way fikirtay, waxay istiri ninkan waa jeceshahay, waa nin kuu wanaagsan, waxna kaama bi'iyee, gabadhay reerkaagaan dhaqo, ninkaagaan hooyadiisna sasabo. Gabadhii waxay bilowday inay ileeshiiso oo isasabto. Wiilkii waxay tiri saa markuu shaqada uga yimaad oo albaabka guriga soo galo, anuu isoo maraa, hooyo maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan, maxaan ku siiyaa, xaalkaagu intaan kaa maqnaa suu ahaa, xaaskayga amay qalad kaa suubide, amay dhib kuu geysata uu leeyahay tiri. Halkaa beerka ah ayaa idilaaceeda. Anigii markii dambe waxaan dareemay tiri daambiilo weyn oo mujrimada inaan ahay. Waxaan dareemayay tiri inaan dembi weyn ku fadhiyo. Ilaa markii dambena waxay tiri dhowr banaan waxaan damcay inaa asaga u sheego. Haddaan u sheego suu dareemi doonaa, suu iila macaamili doonaa, qalbigiisa suu noqo doonaa ayaan isweydiinayay tiri. Afku waa icuncunaaho, ma sheegtaa wixii ka dhici lahaa aan isleeyahay. Markii dambaan go'aansaday inaan beedka Ilaahay imaado, Ilaahayna aan dembi dhaaf weydiisto. Gabadhan maxaa kula tali laheyd adiga? Ma waxaad dhihi lahayd wiilka inta hortagtid, maadaama ay aadu adagtahay inay tiraahdo anaa lugtaadan inaad beeshid sabab u ahaa, anaa maseerku iga kaa tusay adoo sabiyoo saqiira inay armaajo saa u weyn ku dul saarnaato Oo anigaa naafa kaa dhigay inay tiraa miyaa kula tali laheed? Mise waxaa kula tali laheed Ilaahay waa qafuuru raxiim, sirar badan Ilaahay ma ogtahay wuxuu raalli ka yahay sir aadan qof kale u sheegin inaa asaga keligiis u sheegatid, ceeb kaa dhacday oo qof kale uusan kula ogeyn inuu Alla bas kula ogaado. Ilaahay raalliyuu ka yahay addoommadiisana. Wuxuu yidhaaba wax aniga aa iga gasheen inaad sheegsheegtiin waxaa ka kheyr badan inaad qarsatiin. Marka ma waxaa qurxoon in nolosheeda inta ka dhiman ay qarsato, mise waxaa qurxoon inay soo bandhigtoo tiraa hooyo anaa naafa kaa dhigay, siday kula tahay? Ilaahayaa horta ka magangelaynaa ubad aan dhalnay Alla ma aggeeyo naag alleh. Aniga kuwayga waaba kasoo furdaamiye, Ilaahu intay ka haystaan uga soo furdaami. Naag waa musiibo, waa musiibo. Maseerkuna waa wax aad aqas u ah. Ayadiyaa u guurisay, ayadiyaa inuu ilmo dhala raali ka noqotay, ayadii haddana canugii naafayday. Naagu gurigay dhisto ayada lee burburiso, naagi reerkay isku darto ayada lee kala geyso. Ninka marka waxaa nacasa inta aamino naag ee yiraahdo xaaskaygiyaa ii guuree, xaaskaygan la dagaa, xaaskaygii anigu kalama dheeraa karno, ee laba naagoodoo deb iyo baasiin isku ah isku meel inta dejisto yiraahdo xaasaskaygu waa isjecel yihiin. Lama arag laba naagoo laysla qabo oo labaduba isjecel yihiin. Waa wax noo dhiman iyo waa wax adag in la arko. Gebi ahaanba halkaasaan jeclahay qisada inaan kusoo gebagabeeyo. Wixii aragtidaada qaybta commentiga igula soo wadaag. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.